Etoobiya waxaa si guud looga xusay 130 guuradii ka soo wareegtay markii ay ka guulaysteen saancadihii reer Yurub, gaar ahaana Talyaaniga oo xilligaasi doonayay inuu maxmiyad geliyo dalkaasi Etoobiya. Dhowr sano oo dagaal, ugu dambeyn waxa ay ka guulaysteen Talyaaniga, kuwaas oo ay ku jabiyeen waqooyiga Etoobiya, gaar ahaana gobolkaasi Tigrayga. Guushii Cadwa oo Etoobiya ay aada ugu faanaan waxay uga dhigneed guul ay kaga hortageen addoonsiga, waxaana ay fagaarayaasha kaga faanaan Etoobiya inay calanka u sidaan Afrika oo ay yihiin dalka aan weli la gumaysan Afrika, walow muddo 7 sano ay ku jireen dagaallo xoreen ah. Munaasabado kala duwan oo lagu kala qabtay dalkaasi ayaa siyaabo kala duwan loogu xuseeyay maalinta Cadwa, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo dalkaasi Etoobiya, kuwaasoo khudbado dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey munaasabadahaasi. Addis Ababa oo si weyn loogu xusay xuska Cadwa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi, sidoo kalena taliska ugu sarreeya ee ciidamada dalkaasi Etoobiya ayaa iyaguna ka qayb ahaa. Madaxweynaha Etoobiya Taaye Atqasalaase oo ka qayb galay munaasabadani ayaa sheegay in Etoobiya ay usoo dhabar adeegtay muddada ay halganka ku jireen, islamarkaana waxa uu xusay in taariikh dahabi ah ay uga tageen bulshada madoow ee Afrika, isagoo ku tooqay inay calanka u sidaan taariikh aan weli Afrikada kale aysan xardhin. Taaye Adqasalaase maruu ka hadlayay arrimaha badda cas waxa uu sheegay in raadinta badda cas ay tahay gal muhiim u ah Etoobiya, dhinac ay uga tanaasulaanna aysan jirin, dadaal badanna ay ku bixinayaan, isagoo isku xiray guusha Cadwa iyo xaquuqda Etoobiya uga maqan badda cas.
በአድዋ ድል ማግስት የዲፕሎማሲው ትግል አንዱ ማጠንጠኛ የነበረው ኢትዮጵያ ከዓለም የምትገናኝበትን የባህር በር እና ወደብ ባለቤትነትን የማረጋገጥ ጉዳይ ነበር። ዛሬም እኛ የምንሻው እንግዳ ጉዳይ ሳይሆን ይህንኑ የታሪክ መንገድና ፈለግ ነው።
Waxa uu sheegay in xaquuqda ay u leeyihiin deked badeed oo ammaan ah ay qayb ka tahay dadaalada Etoobiya, isaga oo yidhi lama kala saari doono guulaha oo guushu way wada socdaan, tan badda cas iyo tii xoreynta dalkaba. Waxa uu yidhi isagoo oo u duurxulaya Eritrea in guusha Cadwe wadajir loo keenay oo ay tahay dhaxal ay ka dugaashanayaan aabbayaashoodii hore ee nafta u huray dalka. Dabcan waxa uu si toos ah fariintani ay ugu socotay Eritrea oo uu sheegay in iyagoo wada jira ay xoreeyeen dalka kana adkaadeen gumaystihii Talyaaniga, balse ay qalad ahayd in Etoobiya ay lumiso xeebaheedii. Waxa uu sheegay in xasuus wanaagsan oo bog dahabi ah ku xardhan ay kaga tageen aabbayaashood, iyaguna ay kaga tegi doonaan ubadkooda taariikh kaloo la mahdiyey oo ay xardhaan. Waxa uu xusay Taaye Adqasalaase in mid ka mid ah arrimaha ugu muhiimsan ee halgankooda diblomaasiyadeed kadib guusha Cadwa ay tahay arrinta hubinta lahaanshiyaha albaabadeed iyo dekada ay Etoobiya kula xiriirto adduunka intiisa kale, taasina ay racdadeeda weli hayaan oo aysan ka harsan doonin. Madaxweyne Taaye waxa uu ku sheegay khudbaddiisa in waxa aan maanta raadinayno Etoobiya aysan ahayn wax la yaab ku ah gobolka, balse ay tahay wax ay horay u haysteen oo raacdadeeda ay hadda hayaan mar kale, waddadii saxda ahaana ay u marayaan sidii ay mar kale u xaqiijin lahaayeen hadafkooda. Isagoo la hadlayay Eritrea fariinna u dirayay, waxa uu sheegay Taaye in xaquuqda Etoobiya ay ku leedahay badda cas aysan ahayn wax ku yimid dheeldheel iyo baryo, balse ay tahay wax dhiig loo shubay, Oo aabbayaashood ay nafta u hureen. Dabcan, wixii aan u dhimannay oo aan wadajir u xoreynay inay dheeldheel nooga baxdo oo ay gacanteenna ka baxdo, cidna ka yeeli mayno, ayuu u laba dhacayay hadalkiisa. Isagoo la hadlayay shacabkiisa, Taaye Atqasalaase waxa uu sheegay in xitaa haddii ay arrintaani ka laabtaan, doonista xeebaha ay ahaan doonto wax weligood ku taagnaan doonta oo taariikhda dambe laga sheekeyn doono. Wuxuuna markaasi u duur xulay in Itoobiya oo mid ah ay soo ceshadaan xeebihii ay ku lahaayeen Badda Cas si loo ilaaliyo sharafta raggii u soo halgamay dalkaas ee ka hortagay gumaystihii Talyaaniga. Taaye Atqasalaase waxa uu si cad u sheegay in guushii Cadwa ay qabyo sii ahaan doonto haddii aan la dhammaystirin inta hartay ee aysan israacin, isagoo hal qabsanaya gaaridda yool dhaqaale oo muuqda iyo ka bixidda xabsigani juqraafiyadeed. Guusha Cadwa ma sii adkaysan doonno ilaa aan xaqiijinno hadafkeenna inta ka hartay, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay Taaye in arrinta dekadaha iyo helidda xeebo ay Itoobiya leedahay ay ku xiran tahay nolosha 120-ka milyan ee ku dhaqan dalkaasi Itoobiya, intaan ka badanna aysan ku sii jiri doonin xabsigaasi juqraafiyadeed. Hadalka madaxweynaha Itoobiya ayaa ku soo aadaya xilli xiisad culus ay u dhexeyso Itoobiya iyo Eritrea, taasoo cirka ku laalan, waxaana aad looga cabsi qabaa in labada dal ay ku dagaalamaan gobolka, iyadoo ay socdaan abaabullo iyo diyaargarow xooggan oo midibo kiisa kale uu ka wado gobolka. Waxaana Eritrea ay ciidamo badan soo dhoobtay xadka ay wadaagaan Itoobiya, sidoo kalena ciidamadii ku sugnaa gudaha gobolkaasi Tigrayga ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo hor leh, iyaga oo xoojinaya kooxda Tigrayga, iyaga oo xoojinaya kooxdaasi TPLF. Dhankooda TPLF ayaa iska soo daba saarayay fariimahan jabaada ah oo ay u dirayeen dowladda dhexe. Indhaha ayaa lagu hayaa xaaladda gobolka, waxaana ah Ururka Midowga Afrika uu ka digay in colaad ay mar kale ka qaraxdo waqooyiga Itoobiya, isagoo labada dhinacba ugu baaqay inay miiska wadahadalka tagaan, islamarkaana ay raadiyaan xal dhaama colaadda.